Baahi hayse. Ansi ma kala hadlaayo. Wax qof kala fiirsanaysaa.
Hore u keen waxay rabto.
Adoo taaganaysaa ila hadlaysa, ordu keenanaysa.
Ii warbal.
Yaa la hawrsatay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye.
Waa iska fiican.
Hadda waxaabaa guriga waxaa tahay qof ka tirsan guriga, xubin ka tirsan, ma fahamta? Xaqa qof kasta oo gurigan kuleeyahay waa kuleedahay. Maanta laga bilaabo horena waa u sheegay, gurigan gurigaada camal u dhaqmay, xishoodka iska dhaaf. Guriga barartaa waa guriga hooyada, soo magid? Raali noqo, xamaasadda ninkaan ay haysay.
Dhib laha hore dhib.
Haa, aaba ayadii.
Waa qaa quraac keena ilaa way maqan tahay.
Gabadhan guriga inaa ka burin doono u egtaanay. Maxaa dhahaa marka?
Gabar fiican waaye.
Quraacda ilaa hadda taanay soo diyaarinaysaa.
Teleefonkaa ii dhig horta, ciilkaaga i haaya. Maxaa waxaa samaynayseen? Maxaa naagta lagugu diro?
Naag ah.
Naagta lagugu diro hooyada ka hadloosiyaa waay. Ha anile bax waxa la dhahaayo, maxaa la dhihi jiray, naagta hooyada kugu daraysa, anna beenaa jecel, been ay ku abuurey, soo maaha? Hooyadaa naag inay kugu darta diyaar u tahe.
Waxaas ma jiraan.
Waxaas ma jiraan.
Booskaaga cid u buuxin karta ma jirto.
Ani hooyadaa waa maqlaya, waxay ku dhahaysay maya maya ma jirto hooyo, labo booska kore iyo booska hoose. Micnihii maanaa qaybta hoose iga dhigi rabtaa?
Amal.
Wax ma ku sheegaa, Mahad? Mahad
Ama ani dhaafaan ku jeclahay, marnaba ma laga yaabo inaan qof kale kugu doorsado. Hooyana anaa si kastoo noqotaba la hadlaayo.
Malaha anaa ku jecleen miya?
Ya.
Aniga waa ku jeclahay. Qaraarkaas waxaa ii keeno iyo cusbada iyo sokorta iyo dhanaanka iyo liinta iyo kiciy, maxaa mataqaanaa horta?
Isdeji saas.
Wax siga daaya qadmiya ma habartaa horta, wallahi bilaa tala maalmaha way kasoo daraysaa. Mideeda kale yaano aad gabadha imaatana.
Gabadhan gabar walaashii waaye.
Ha, walaashaa waaye. Naagta lagugu dar rabo iyadu waaye maho?
Ma walaashii waaye.
Laba walaala jirta, walaashee waaye. Haddaa beelo ka qood ka taqluusin, mid kale walaatan albaabka.
Habartii yaa dhashay. Beele ayaduna iska mid maaha. Beele waxaa rabta ka sheeg, laakiin gabadhan
Yaa.
Gabadhan Beela xataa way iga fiican tahay, gabar aad iyo aad igu wanaagsanaan jirta waaye.
Markaasay mara hadaas beelo wax ka sheeg la gabadhan maxaa tahay kugu aqrisay?
Beela waa ogahay inay aabi badan tahay.
Ha, hadda marka ana naagtaas darteed iigu qaylinaysa maaha. Ani fiiri, naagnaagi waxaas ma maqli karin. Midaan guriga la keena baraada saa uga bixleed falkeeda gal. Ani waxaas ma arki karin, naag dhan ma arki karin.
Nin ma keenin guriga.
Haddaad keen hooyadaa waa kala hadli kartaa. Maxay dhacay? Mideeda kale qofka oo lacagta bixiyo mar walba gurigan oo ku socdo adig waayo, soo ma ogid? Adig adeerka waayo. Hooyo maxay marka maxay leedahay? Hooyo miyaa ma rabna ku dheh gurigeena micnihii kiimiya. Walaalo fiiri, ani aad weli isma guursanin, fahanta? Haddaa is guursana beri saasa dad iid waxba soo bixinaysiin. Wa ana waxaas camal ma rabo, naagtaa ma rabo, ma rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabi.
Waxaa usoo dhuuntay, fasax usoo qaatay.
Naagtan darteeda usoo dhumad haddaa ogaadaba.
Shaqada qof uga soo tegay araggaaga waa in adigu arka ani halkan u imaado.
Never, waxaas aan ha iga dhaadhicin.
Hooyadiina waa iga shakisa ogtahay.
Fiiri, ani waxaas ha iga dhaadhicinin, fahanta? Waxaa usoo dhumata u imaatay waa ogeed inay naagta lagu keenayo, ogeed inay naagtan guriga ku imaanaysa, ogeed in hooyada naag kugu daraysa, ogeed. Ani waxaas dhan ha igu cabin, ma fahantay? Ani adigu waa kaa aqli badanay, ma fahmino? Waxay ugu wadidna iga jooji. Hooyo saa maa dhahdid? Hooyo ani dareenaa jeclahay maa dhahdid? Afcad ma ku dhihi kartid? Waa aad darbiyada madaxyada uga garaacne.
Markii koowaad way dhaaftay, laakiin marka labaad balan Qofkaa jeclahay.
Waxaas iga jooji. Hadda way joogtaa, waa waca dhigta soo qabana, u sheeg dareenaa jeclaa ku dheh, habeen dareenaa jeclaa, maalin dareenaa jeclaa ku dheh. Hadda waalidka diidaan ma ogdo, diinta islaamka way fartay in las guursado bilaa waalid.
Fiiri, waqtiga saxda marka la gaaro Way u sheegi doonaa.
Ani fiir, ana cusbada hay ugu kicinin, please and please. Waqtiga saxa maxay ta imaanaya? Hooyada hadda balaam garanaysaa inay naag kugu darto, waaba tana, waaba lagu keenay already, guriga ay la joogtaa.
Fiirinaya maxay tahay naag maanta asaa ay leedahay naagta lama hadli kartid, naagta ma yeeli kartid.
Walaashay waa dhiiggayga waaye.
Waraa naagta I don't care.
Naag ma dhihi kartid.
Naag waa dhahaa, waa dhahaa, waxay qaad mahad waa kasa naag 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 100 maraa dhahaa. Sii joojani. Haddaad naag inaad difaacda keentay, hadda xataa ma joogto 5 minute guriga ma joogto, jaa difaaca difaacaysaa.
Walaashay inaad difaacda xaqa u leeyahay.
Okay.
Kama Walaashay.
Ani maxaa ahay marka? Ani maxaa ahay? Anina i difaacda xaq uma lihid, soo maaha?
Yaa ku dulmiyey, yaa ku caayay oo kaa difaaca?
Maxaa lee dulmi waay? Gurigan dulmiga leegu haayo ma ogtahay horta adi? Guriga abuse socdo waay guriga. Ana 24 hours waa laygu abuse gareeyaa. Hadda markaa inta fadhin, hooyada maxay ugu dhahday? Soco inta ka baxa, albaabka ka deg. Abuse taas dhima maa jirta, indhaha shanta ee tahay. Marka ani dhehaysid maxaa lagugu dulmiyey? Haa, laakiin okay, maasha Allah. Ani naagtan ma arki kari, guriga ka bixi.
Ani ma keenin, hooyaa keentay.
Hooyada.
Guriga hooyadayaa joogaa. Se wax u wadaa amaala weli ma ku guursanin. Gurigeena markaa tagnaa saas dhihi karta, laakiin gurigan guriga hooyadii waaye.
Gurigan guriga ma guri samaysat nin weyn inta Ilaahay kaa dhigay, fiiri.
Ee amaale, ani adi shalay la is aqbalnay.
Shalay is aqbalnay, laakiin sabab maxaa keenay? Dheriga karkarka maxaa ka keenay? Le kuleelka waay, fahante? Sabab ah adi anigoo jooga naa kala u ogolaanay.
Maba ogolaanin.
Waa ogolaatay. Aamusnaanta jawaabaha qaar ay kamid tahay, brother. Maxaa kaa qaldan adi?
Aniga hooyadii wax kama diidi karin, laakiin ma ogolaanin, mana ogolaanin.
Ay,
Ani adaa ku jeclaaday, adaan
Hooyada wax maka diidi karta hadda bir kugu sii adkaysna ma guursanay?
Ma anaa hooyada Qaabka hooyadii ula hadlaayo anaa
Ala bartuu aan noqonaa miya marka? Haddaa naa kala guursatay, brother, waa iska ka iloobay. Wax dareen laa dhan waa iloobay.
Ma laga yaabo in adiga qof kula guursado ama adoo joogtid inaa qof guursado.
Allah fiicana. Hadalka ani saan ay iguma macaynaysa. Marka hooyada ku af dhismaa u sheegta dhahdeed, hooya ani dareenaa jecla saan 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 ay maa dhahdeed. Markaa maanta dhulka fiirinaysid waxyaabaha qaar horta mamnuuc waayo. Horta mahad mala socotaa? Ani cusbada waa fiiriyaa, ani pressureka uu kicinin, brother, waa yarahay, ma fahantay?
Istaji, pressure ku kicinin. Maxaa rabtaa? Maxaa kuu sameeya? Ii sheeg.
Ani naagtan guriga ku arki kari.
Maxaa kuu dhintay?
Walaalo, ani waxaas may anfacays, ma fahanteen? Maanta madaxa hoos mahad ani hay u kicinin pressure iga dhamaa sidaa banaanba.
Isdeji, wax kasta way hagaagayaan.
Maxaa hagaagayo?
Abee, quraacdeeda aaway? Baahi hayse. Waasi kala hadlaayo. Waa qof kala fiirinaysa.
Hore u keen waxay rabtaa.
Adoo taaganaysaa ila hadlaysa, ordu keenan isii dhehaysaa.
Walaashay waaye, safaray ka timid, waxay kuu darsato ord u keen, orod.
Wax xisaabtamayna ani adi.
Baa ii fadhiisa. See tahay?
Waa kusantahay.
Haye.
Alxamdulillah.
Markaa keen.
Waa iska fiican.
Gabadhaa gabar wanaagsan waaye, kow dheh. Marka kulkuleel ha ula hadleen yaa.
Waaye dhib laha.
Ya.
Dabeecadiyaa saas oo maaha.
Miya?
Ah.
Weli maa isbedelin, dabeecadihii yaa leedahay weli.
Dabeecadiyaa leeyahay. Waa ogti dabeecadaas waa qaabtahay.
Ah, laakiin u deji, abaayada waaye. Anagana abaayadeen waaye, fahmin oo qofkana lama dareensiiyo wuxuu guriga ka yahay. Marka haddaasoo kulama hadlaayo, kac saanyeel haddaa dhahdid, qofka qalbigu ka jiranaa, ma fahamti ya? Marka waxaa ku dhihi lahaa u tartiibi, u dhimri ya.
Tahay waa yahay.
Ya.
Diyaar waayo.
Hay, sidaada kale maxaa haysaa?
Alxamdulillah.
Wax badanaa nala joogayso maaha?
Haa. Ado bil inaan iska jawaabaa.
Miya? Bil waa yartahay, wax badan nala joogno.
Diyaar waayo.
Ya.
Oo bil inaan joogaa rabnaa laakiin madaxaada ku jawaaya.
Joogistaada forever haddaan nala joogi lahayd xataa waxaa waaye anaga waxba kama qabin.
Indhahayga miya mase waa maad iga turuq hooyo hooyo lahanina ii waran.
Fiican hor.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye.
Khayr.
Oo inta shaqadii aad maa soo laabato?
Maya, sidii u jooga.
Sidii u joogtaa, maasha Allah, maasha waa degdega iyo shaqa aada dhehaysaa, xaa qaldanaya waa?
Beryahan qof i caawiyaa helay soo maaha.
Qofku ku caawiyo muxuu yahay?
Wiil aa ugu soo tagtagaa shaqada.
Wiil waa uga soo tagtaa, waad ii sheegtee. Soo taalahaad hadaaye markaa baxaynay aleed anigu shaqadeyda ka degdegaa hadeertaanaa tiri nus saac ka badanaa guriga ku jiraaye, weli meeshaa fadhisaaye, maxaa qaldan? Mase markaa ani aragta shaqada kugu soo dhacda, abo?
Maya hooyo, gurigeyna iskaga dhisnayo, waa xiisa gurigiisaan loo fadhiyo, waa hore igu dambeysay.
Waa u xiistay.
Abaayadiina iskala sheekeysanaya.
Iskala sheekays walaashaa ku dheh.
Haye.
Laakiin ani ayaantaan waa ku bogi lahaa.
Maxay igu bogi lahdaa?
Wallah waa ku bogi lahaa hooyo, saas laalaabashadaas ka badbadato oo wiil toosan ahaan jirta, had gadaal u soo laabatay.
Sax.
Maxaa gadaal lagaaga sheegay yaa?
Siday gabadhaas guriga u imaaday, ana xaalkaada waa bixin lahaa. Ee maxaa jira?
Waxaa ma jiraan hooyo, laakiin
Arrintii ma kasoo fikirtay? Habar Raali noqo, xamaasadda ninkaan ay haysay.
Arrinkaas.
Dhib laha hore, dhib laha.
Haa, aaba ayadii.
Waa qaa quraac keena ilaa hadda way maqan tahay.
Gabadhan guriga inaa ka burin doono u egtaanay. Maxaa dhahaa marka?
Gabar fiican waaye.
Quraacda ilaa hadda taanay soo diyaarinaysaa.
Ma u keenay hooyo, waxaas waxa weyn maaha.
Goormay u keenay marka? Ma maqribkay u keenay? Goormay u keenay? May gabadhan.
Hooyo.
Gabadhan saa ma ahaan jir, waa dhaga fududaan jirtay, waxay maqli jirtay. Ma aqaan hadda wax ka qaldan, ma fahmaysaa? Guriga waa inaa ka bixiyaa.
Hooyo, ma bixinaysid hooyo. Amaal waa gabar fiican waana
Yaa kuu sheegay inay fiican?
Waa ka helay dabeecadeeda hooyo.
Waa ka heshay, maasha Allah, waa fiican tahay. Kawdhi maa la soo diyaaris adigu quraacda hadaa ka heshay oo shaqada la qabatid. Horaan kuugu sheegay anigu inay jikada lagaa wacayo oo shaqada jikada ay kusugaydo, horaan kuugu sheegay, laakiin adaa qabsan laha. Kawdhe warkas intii iga dhaaftid, arrintii gabadha maxaa iga dhahday oon kaa sugayo?
Hooyo, arrinkaas waxaa waaye aniga waa iska daayay.
Waa iska daay?
Haa, qofaa jeclahay hooyo.
Waa iska daaya.
Jeclahayna.
Maadaa dhashay mise anaa ku dhalay? War ma jirto, iska days.
Qofkaa Jeclahay.
Os wax ii gala male, qofaa jecesha iyo qofaa necebtahay bani. Waa iska daaya horta, ma maqli kari ba adi. Waa iska daaya, waxa lo ma maqli kari. Qofkaa jecesha ii keen bal aa arkay. Ibar ibar gabadhaanaa jeclahay dheh, ibar keenso aa ku guuriyo. Waxaa jeclahay oo hawadaas ay tuseen gabadhaas aa kugu dara, horaan kuugu sheeg, waana kugu daraya. Ilaa haddana gabadhayda quraaca loo keenaa soo mahan ilaa xilligan oo anigu sii fadhiyo. Saasaada kuleeda soo maha burin.
Hooyo, wax kasta way hagaagaan insha Allah. Aniga waan sii carraa, Shaqada aadaya.
Maxaa hagaagaya? Shaqada marka ani aragtid hooy ood u carartid oo marka kale u fadhidid, mii sheegi karta hooy? Shaqadaasaaba garan lahaaba anigu. Marka ani aragtid waa carartaa, shaqa aadaa, shaqa aadaa adhaadaa. Waa kana waa imaatay. Hooy, masaanay gabadhaan ay wax igu qabataa alaabta jag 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 jag, alaabtaas inay iga jijibiso. Maxay la ordaysaa?
Hooyo, hooyo.
Ma ogid guriga ku kale, gurigan waraa kasoo socdee.
Bye.
Waan arki doonaa.
Cuntee ya?
Orod orod, iska bax, iska bax, shaqada sheegayda aad. Gurigan dowlado badan inay ka qasan yihiin, waxyaabo badan ka jiraan maraa dareema aniga. Soo fadhis habar inta ii waran bal.
Yaa la horsatay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye.
Waa iska fiican.
Hadda waxaa waaya guriga waxaa tahay qof ka tirsan guriga, xubin ka tirsan, ma fahamta? Xaqa qof kasta oo gurigan kuleeyahay waa kuleedahay. Maanta laga bilaabo horena waa u sheegay, gurigan gurigaada camal u dhaqmay, xishood iska dhaaf. Guriga habarartaa waa guriga hooyada, soo magid yaa ha xishoonin. Wax alaal waxaa rabtid qaado, qabso. Waxaa waaya gabadhaasna waa joogtaa oo guriga ku caawinayso, iyadaa ku keenayso waxaa u baahatid. Hadda adiguna hooyo ha lagaa ammaan helo qof dhan, waxba ha dhihin, ayadana kusoo gaari meedo, ma fahamtid? Koley waa arki doonaa habar see noqoto. Gabadhaan waa isfahmaysiin, qof dabeecad fiican waaye. Beela horta xaaxadaas usoo gashay ee isdhibeen oo in badan isqabteen oo in badan la waxeeyey. Ilaahay kheyr ha siiyo Beela, gabangabay nagu rita anaga dhan. Hadda meesheedi haddaa rabaa inaan baxo aado, maxaa la dhihi jiray, oo soo fiiriyo oo soo boqdo, soo arko, ma fahantay? Anigu waa baxayaa, badarkaad iska cun, gurigaada iska joog.
Maya, israacayna. Habarra soo abaya soo fiirina.
Beelaa ila soo fiirinaysaa?
Ahaa.
Hay, quraac sii quraaco.
Maya, waa usoo laabana.
Maya.
Maya, wallahi waa usoo laabana. Hadda gaajo ma hayso.
Haddaba baxaydaa?
Haa, israacayna.
Ay, shaax walba sii cab.
Maya, hadda waa usoo laabana, waxaa kula dhimi lahaa.
Hay, soo bax, dharkaaga soo gashanne, soo bax. Baahi inaad isku disho mar anu gurigeyga baahi lagaaga dareemo, ma fahantay? Iga ilaali hooyo waxaas, na bixi.
Quraac keen, quraac keena la dhahaa, markaa keenana ma la cunaayo. Uf, dadkana iga soo boodan wasaqaynta ah. Na shaqaal ma ii malayn horta ani dambaa ila soo hadlaan, walaa tarmuuskaa madax wada gelinaya ayaga dhan. Uf,